Waxaa laga yaabaa xilliga kan ama wakhtigan aad maqlaysid inaad mashquulsan tahay oo aad ku mashquulsan tahay arrimahaada muhiimka ah, laakiin qisada tan wax yar ila dhegayso. Arrimahaadu hadday suurtagal yihiin inaad dib u dhigatid, dib u dhigo, waa daqiiqada koobane. Insha Allahu khasaari maysid, kana noqon maysid meeshaanadoo bilaa faa'iide ah. Casharka kani ma ahan oo keliya hadal aad maqlaysid, laakiin waxaad ku arki doontaa dhexdiisa arrin kaa yaabin doonta, arrin kaa fajicin doonta. Nala dhegayso casharkan. Hadda ka hor waxaa jiri jiray gabadh. Gabadhaas waxay la noolayd aabbaheed iyo hooyadeed iyo carruurta la dhalatay. Hase yeeshee gabadhan qoyskeeda kuma jiro qof, qofkaasoo garanaya salaada iyo cibaado toona. Muslimiin bay ahaayeen magaca ahaan oo shakhsiyaddoodu muslim bay xisaabsanayd, laakiin cibaado iyo salaad ma lahayn. Aabbaheed wuxuu cabbi jiray khamrada iyo daraagiska, hooyadeedna sidoo kale. Walaalaheedna waxa weeye dhammaantood wiilal, ayada unbaa gabadh ka ah. Gabadhani waxay ahayd mid raacda wiilasha oo la soo dhafarta oo la ciyaarta oo la soo jeeda. Ehelkeedu iyo qoyskuna waa ogyahaan arrinkaas, wax hadala ay ka dhahayaanna ma lahan. Iyadoo hameen hameennada ka mid ah dhallinyaro la joogta meel aan fiicnayn, ayaa dhallinyaradii mid ka mida wuxuu damcay inuu gabadhani ka sinaysto. Ayadii way ku waafaqday. Qoyskeeda iyo dadkii meesha joogay qofna ka reebi mayaan, bal qoyska dhan baa sidaasi u dacdaraysan. Hase yeeshee dhacdadaasi kadib waxaa timid arrin musiibo ah. Gabadhii waxay gashay qol ka mid a qolalkii iyadoo la socota wiil. Wiilkii intuusan jidhkeeda taaban wuxuu ka dalbaday inay cabto khamro meesha taallay, hase yeeshee waa diiday. Laakiin asagii baa khamrada cabbay ilaa caqligiisi iyo dareemkiisii meesha uu ka baxay. Wiilkiina wuxuu daldalay isagoon is ogayn inuu leeyahay: "Hooyadaa ayaan xumaan la sameeyey, hooyada ayaan sidaa ku sameeyey, hooyada ayaanu baashaalnay, hooyada ayaynu sidaasi wada samaynay," ayuu leeyahay. Ismana oga waa khamraysan yahay. Hadalkaasi waalida ah markay ka maqashay, gurigii bay ka baxda, qol kaley gashay. Kadibna waxay soo qaadatay midi, mididiiba gelisay ilaa uu wiilka dhintayba. Yaa subxaana Allah! Markii dhacdadaas la maqlay, ayadii waa la qabtay iyo dadkii la socday meesha ka agdhowaa oo xabsiga ayaa loo taxaabay. Gabadhi iyadoo xabsiga ku jirta waxay aragtay gabdho xabsiga kaga soo horreeyey, hase yeeshee cibaadaysanaya oo ku dhex tukanaya salaada xabsiga dhexdiisa. Hase ahaatee iyadu wax salaada garan mayso oo qoyskeedu waa dayaceen oo waxay bareen oo diina ma lahan. Gabdhahan tukanaya waxay samaynayaan bay fahmi weyday, waayo dadkeedii qoyskeedaan barinba salaadii wax la midaba, xataa sujuud in Ilaahay u sujuudaysa barinba. Laga yaaba nasiibkeeda inuu noqday in lasoo xiro gabdhahaas tukanaya ay aragto, halkaasna ay ka barato salaada iyo diinta, ugu yaraanna muuqaal diimeed uu ka soo muuqdo. Booliskii meesha joogay gabadh ka tirsan ayaa waxay soo martay horteeda. Gabadhii booliskaabay su-aasha waxay tidhi: "Gabdhahaasi maxay samaynayaa?" Gabadhii booliska waxay ku jawaabtay: "Oo soo muslimad ma tihid?" Haabay tiri, "Anugu muslimad baan ahay." Hase yeeshee waxay samaynayaan maxay yihiin gabdhahaas? Waxay ku tiri: "Salaad bay tukanayaan. Ma waada salaada garanayn?" "Maya," ayay tidhi. Waxay tidhi: "Noloshayda markii ugu horreeyey way oon arko dhaqdhaqaaqa noocaana. Gabadhan dembigeedu waa maxay haddayse ehelkeedu barin wax salaad ah?" In badanoo dadkeenna ka mid ah muslimiin weeye, laakiin muuqaalka islaamka ka matelaya. Gabadhii booliska waxay ku tidhi: "Anaa ku baraya salaadee, kaalay." Gabadhiiba kor intay u qaylaysay waxay tidhi: "Haah, waxaan doonayaa inaan salaada barto oo islaamka barto." Maalmihiiba waa is soo dabagureen oo waa maalinba maalinba ku soo xigtay, ilaa gabadhii markii dambe lagu xukumay in la qisaaso dilkii kaskaha ay samaysay iyo xadgudubkii daraaddiis. Iyadoo wakhtigaa salaada baratay, wax badanoo diinta khuseeyana fahantay, xumaanta ay samayn jirtay oo sinada iyo waxa la midka ah way ka soo guurtay. Waxay noqotay haweenay fahamtay diinta oo noqotay daaciyad xabsiga dhexdiisa. Markii la go'aamiyey in qisaas lagu xukumo gabadhan, arrinkaasna ay maqashay, maadaamay wanaagsanaatay, toobad keentay, xabsiga dhexdiisa salaad ay tukanayso, Ilaahay ay baryayso, ay noqotay gabar toosan xumaanteedii kadib. Markay maqashay ee loo sheegay in lagu xukumay qisaas, habeen habeennada ka mid a iyadoo jiifta ayaa waxay ku riyootay nuur ama if qurux badan oo qolkeeda gudihiisa ka soo baxaya. Kadib waxay dalbatay inay aragto ninka booliska madaxda ka ah oo xabsigaa xukuma ee mas-uulka ka ah. Waxay tidhi: "Ninkaasaan doonayaa, waxaana ka leeyahay dan aad u weyn." Ninkii madaxdaa markii loo geeyey waxay tidhi: "Ilaahay baan kugu dhaarshaye, qisaastii miyay timid mase waa weli?" Wuxuu ku yidhi: "Oo arrinkaasi maxaa adiga kaa galay? Annagaa ka mas-uula arrinkaas iyo fulintiise." Waxay ku tidhi: "Ilaah baan kugu dhaarshaye, qisaastii ma timid mase waa weli?" Wuu yaabay ninkii madaxda ah oo uu iska aamusay. Markuu aamusay ayaa waxay tidhi: "Anigu waxaan arkay meesha aan jannada ku leeyahay, ee jannada hayga dibdhiginina."
oo hay daahinina, yacnii qisaastii ugu fuliyo waaye. Ninkii madaxda ahaa ee xabsiga mas-uulka ka ahaa wuxuu go'aansaday arrinkaas in si deg dega loo fuliyo xukunkaas si ay iyadu doonayso, waayo ayadaa ka dalabtay garsoorka arrinkaas. Waxayna ka dalbatay ninkii madaxda ahaa inuu ka ballan qaado inuu fulinayo qisaasta dhexdeeda arrinkan. Waxay ka dalbatay inuu gaarsiiyo si deg dega meesha qisaasta lagu fulinayo. Meeshii la rabay in qisaasta lagu fuliyo markii la geeyey ayaa waxay guda gashay gabadha inay gacmaha kor u taagayso oo ay habaarayso labadii dhalay, hooyii aabe, waayo waxay tidhi: "Imaysa badbaadin noloshaydii hore, imaysa barin diin iyo salaatoona, wax ay diintan iiga sheegeen ma lahan." Ilaahay waxay ka dalbatay inuu Ilahay u dambi dhaafo. Kadibna shahaadateynka laa ilaha illa Allah way ku dhawaaqday, nafteediina sidaasay ku baxday. Halkaasaana mucjiso ka dhacday. Way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkii mas-uulka ahaa ee xukunkaa fuliyey xaaskiisa ayuu diray si dadkooda ugu tacsiyeyso, janaasadeedana ay soo xaadirto. Markay soo noqoto wuxuu weydiiyey: "Maxaad meesha ku aragtay?" Waxay tidhi: "Waxaan arkay waxaan weligay noloshayda arag. Dumarkii wanaagsanaa oo u tartamaya oo u kala dheeraynaya ayaan arkay," bay tiri, "gabadhan dhaqitaankeeda. Waxaana ka soo baxaysay meydkeeda xaggiisa caraf ana weligay taasoo kale arag ayaa jirkeeda kasoo carfiyey. Sida dumarkii wanaagsanaana dhammaan ay halkaa usoo xaadireen, weligay janaasa noocan oo haween oo sidaa loo soo xaadiray ma arag," bay tiri. Sidaasay u sheegtay ninkeedii. Ujeedkeenna aynu ka leenahay qisadani waxa weeye, dad yo waxaad bartaan carruurtiinna salaada, soomka iyo diinta Islaamka, sayse idiin dacweyn Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamaha. Adigaadan dhegaysanayana waxaan ku leeyahay, qof yow, ha ka caajisin weligaa inaad wax baratid oo wax raadisid oo waxxun diintan ka baratid, inaad raadisid oo u dadaashid oo baarbaartid, ha ka daalin qof yahow, waayo su'aal baa kaaga horraysa meesha ugu horraysaba oo qabriga ah ilaa qiyaame. Diintaana wax lagaa weydiinaya. Marka dhammaanteen inaynu dadaalno, tacaaliim weynna ka qaadanno ayaynu qisadan idinkula wadaagaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Fahamka goonida oo intaaynu sheegnay ka baxsanna oo adinka aad ka fahanteenna waa nala wadaagi kartaan. Ilaahay ha idin barakeeyo, ha idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.